Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali Maxamed meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Jimco mubaarak. Waa channelkeennii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Maanta waxaan inoo wadaa ninkii Muuse. Waxaad la yaabanaydeen dumar iyo carruur balaandaaro dumarkan soo hadlayaan. Dumarkaasaad la yaabantiin. Muuse maad aragtaan suu hadlayo? Ninkaasaa 7 sano lalahaa madaxweyne. Bal haddaan idiin daaro dumarka horta aan idiin daaro, dabeetana isagaan idiin daaraya, dabeetana waan faalloonaya hadalladu ka hadlayo. Cajaayib, cajaayib, cajaayib. Alaashan waxay tusaysaa meeshan inay animal zoo ahayd. Markaan idin animal zoo, dumarkaasaad la yaabantihiin soo maaha? Haddaba daawada Muuse Biixi laftirkiisa u hadlayo. Waa nin dhan oo 7 sano madaxweyne lalahaa, oo ninkan wuxuu yaqaanaa munaafaqad yaroo nacasnimo oo hadba magaalo intuu tago magaalo kasta maaragtay sida waxa lagula hadlo munaafaqada iyo waa camal sidii dadka jirrida maqaxyaha fadhiista maaragtay ku qayila sidoodun buu hadlaya. Weligiina saasuu hadli jiray. Awalbana hadalladan isagaa ku hadli jiray oo dadka usoo dhiibi jiray. Nimada yar maaragtay social media ku jira iyo dadka maqaxyaha fadhiya iyo guruubada waxa isagaa usoo dhiibi, wixii baa ka hoos baxay oo uu lacagtii ka jaray. Deetana isagabaa imika cidla intuu soo taagay isagaba ku kaliftay inuu soo istaago oo isqaawiyo daha dabadiisa ka soo baxo. Marka 7 sano ayuu ninkaasi madaxweyne lalahaa. Bal wuxuu ku hadlaya dhegaysada. Nin mas-uulo madaxweynihii waxaanu ku hadlayo kuma hadlo. Daawada hadda, dhegaysta, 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 dhegaysta. Aye, dhammaysta, markaasaan idiin sharaxaya.
Qaranka Somaliland cod siinaya meela joogaanba buurta Gacan Libaax, buurta ciidan amniga oo socota waa nimankii u galay jidgooyada ninka toogtay mag reer kala qaadan maayo. Haddaan ku celinaya, weligeena ka aqbali maayo. Hogaanka Wadani ee yimi dad dhintay baa codeeyey, ee bisha la baryaayey, ee sheekh iyo shariifka isugu tegey, ee la baryaayey waa lagaa badiyo rumayso ee diiday, waa kii buurta Gacan Libaax fuulay.
Yaa dhegaysta.
Inaanu Somaliland hoggaankan ka lahayn waxaa xaqiiqa ka ah markiisa.
Aan idin yara kala qaadqaado. Waxaa laga yaabaa markaan idiin sharaxay inaad confuse ku noqotaane. Horta tan shirka waa wadsid idiin sindeen doonayaan. Tanuu leeyahay bil iyo bar baa xusbiga Waddani la baryey. Isagaa doonayo excuse markuu idiinsii sheegay wuu idin xasuusinaya. Berigii 2017kii ayaa xusbiga Waddani la bariyey, anigana waa lay baryi doonaabuu ka wadaa. Anigu waa saan u fahmay. Anigu ninkan haddaan aqaano munaafiqadiisa waa saan u fahmay. Anna waa lay baryayaa marka layga helo yeeli maayo buu leeyahy. Wuu ka sii araaranaya. Dhegaysta, mid mid baan u dul istaagaya.
Gacan Libaax shirkooda markii ay soo gabagabeeyeen, isaga oo jooga guddoomiyaha iminkana musharaxa ah Wadani, waa ninkii yiri laga hayo go'aankuu soo saaray Somaliland shacabka ku nool intooda badan oo weliba uu dadka Kulmiye u tirinayay ah, oo haddii la eego codka Somaliland kuwa ugu badan ee qaadi kara 60% kuwa ah, waa ninka yiri yaanay imanin dadka caynkaasi.
Okay, taa laftigeedana aan idiin dul istaago. Wuxuu ka dibaaqayaa, wuxuu ka hadlayaa shirkii Gacan Libaax. Wuxuu leeyahay waxaa loo diiday Habar Jecliya Habar Awal. Yuu muxuu ka dibaaqayaa? Hadalkii Cabdiraxmaan Cira yidhi ma in diyaarad loo kiraystaabay ahayd salaadiintii waddanka badbaadiyey ee dastuurka iyo doorashada iyo maaragtay isku soo saaray. Markaa tiibuu odayaashaa Habar Jecluu doonayaa leeyahay berigaasaa shirkaa ladiin diiday. Iyadana halkaas uga dibaaqaya. Shalay baan idiin sheegaan idin idhi, xalay wuxuu u soo kacay hadalkii Cabdiraxmaan Cirro ka seexan waaye. Weli alaanka uu ka seexan karin laayay. Weli alaanka hadalkii buu hadlayaa. Dhegaysta, dhammaysta.
Hogaanka Wadani waa xisbiga qura ee intii xisbi jiray Somaliland ilaa 60kii waa ninka qura ee ku dhiirraday ee xisbigiisa u bixiyey magac qabiil ee taliyayaashii dadka go'aanka.
Talo waa xisbiga Wadani ayaa la yidhahdaa. Ma Garxajis baskal magaca Wadani yaa la yidhahdaa, reerkeeba la yidhahdaa, qabiilkeeba la yidhahdaa Wadani. Odaygu wuu asaasay qus ku dhex yaacay. Waa yalow de wuu ku daayay odaygii. Waa bal dhammaysta. Xamar iyo waxbana way kaga dhigtee.
Ka dhigay cuqaashiisa qaarkood intii diiday mooye intii ogolaatay sumad reer u yeeshay ku dhaatay ee weliba ku hawlgalay.
Wallahi bilaa odaygu waa waashay ku dhex yaacay. Wallahi odaygu waa sii daayey. Xisbiga Wadani guddoomiyuhu waa Habar Jeclo, xogeeyayaashu gebigooda Garxajisba maaha. Odayga waa sii daayey. Habar walbaa kaga badan ee muxuu ahaa Garxajis. Odayga caadu u shubay, wuxuu yidhi salaadiin baa xukuma.
Qaranka Somaliland cod siinaya meela joogaanba Oo qarannimo doonaya miyaa la siin karaa? Kuwa ka yeelana.
Eeg, kaba soo qatiisaan raacaya. Xusbiga Waddana waa qabiil, xusbiga Kulmiye waa qoyska Muuse Biixi qura, waa laga wada tegey. Bal ka warrama, iyabaa markaa wanaagsan, mid qabiil dhan iskugu yimi iyo mid qoys iskugu yimi, iyabaa xisbi qaran u eg. Bal dhamaysta.
Waxyaalaha dib dhacay waay. Xisbiga Wadani hoggaankiisu foodkii baarlamaanka markii la galay wuxuu xarigga u xidhay in uu u dhiibo oo ninka saddexaad ka dhigo. Ninka yidhi eed wada dhegaysateen, weligay maan aaminsanayn mana aaminsanay Somaliland, dantaydaan ku kacsanay. Waa guddoomiyihii.
Hadda Kulmiyuu ninkaasi ahaa markii hore.
Wadanimanka u soo saaray.
Ha dhamaysto,
ee adduun geliyey ee sidaa ku ogaa qaranka Somaliland, taasi waa caddahay. Ta saddexaad oo imaandhowtana igu qoonsadeen, dee xaqa Ilaahay baa igafuro, lagama leexle.
Waa tan, haye.
Qofka qurgooya ee kibir ku gooya ee maydka si xun ula dhaqmaa, dee aakhiro iyo ifkan wuxuu leeyahay in qisaastiisa maryano, aakhirana Ilaahay uu ka jaaysiinaya. 13-kii August buurta Gacan Libaax guuto ciidan amniga oo socota, ciidankii xisbiga Wadani uu geeyey madaxdiisu oo marag madoona, waa kii ku dhiiriyey inay laayaan oo jigooyo galaan ciidanka qaranka ee booliiska, weliba ciidanka kahortaga argagixisada ee dalka ammaankiisa haya. Waa nimankii u galay jidgooyada, 10 ku dilay, maydkii cagaha madaxda ka saaray, 17-na ku dhaawacay.
Kow.
Shalay markii nimankaa la aasayay, Weedhii aani baan ku celinaya.
Maxaa tidhi? Ku celi.
Oo taagnaanaya. Oo dhammaanteen waajib naga.
Oo maxay ahayd?
Weedhaasi maxay ahayd? Dadkaa qaranka u dhintay ee qaranka daafacayay, ninka dilay ee u bareeray, waajibkiisu waxa weeye inaynu marino qisaasta diinta Islaamku u qortay. 17-ka dhaawacina waa la mid. Wadani wuu ogyahay inaanay.
Eeg haddaba, eeg, mid baan idiin sheegayaa. Tiisaynu raacayna. 13-kii Nofembar imisaa ka dambeeyey? 2023 miyaa ahayd? Waxaa ka dambeeyey sannad iyo badh. Okay, Muusow, sannad iyo badhkaa adaa madaxweyne ahaa, maxkamaddii baad haysatay, sharcigii baad haysatay, wax walbaad haysatay. Iminka intaad dadka masaakiinta u sheegaysid oo aad qabyaaladda kaadhka xoqaysid, aad leedahay habar walba u badnaa dadkii lagu laayay buurta Gacan Libaax, haddaad run sheegaysid, maxaad u soo xidhi weyda, u qisaasi weyda? Waay iminka u bootaynaysaa? Xiniyahaad markaa yeelan weyday sannad iyo badh ka hor ayaad iminka yeelanaysaa miyaa, Muusow? Muusow, faataa bakdiya faanka maad inaga daysid, beenta Muusow maad inaga daysid. Waxaas waa wixii Daarood inagu diraa tira awowayaashin baan dharbaaxi jiray oo intay 28,000 oo ciidana oo iyo hubkoodii intay badhna laayeen, badhna xidheen, hubkiina nagala hadheene. Muusow, maad iska daysid bootadan faraha badan leh? Afkaagaas waa afka aad eedday, waa afka Somaliland eeddaye. Haddii aad wax samaynaysid, aad cid qisaasaysid oo sharci hor keenaysid, sanad iyo badh baad madaxweynahayda, maxaad u keeni weyday? War Muusow, beenta maad inaga daysid. War dadkan masaakiinta kaarkaad xoqaysid, waxba isagu ma samayn karo, waa fuh, waa afka nool. Ciidankani niman buurtaa gala cadhoode baa la yidhi, annagaa u tegayna, ciidan ha ka daba dirin. Odayaal habara walaa u tegey, odayaal habar jeclaa u tegey. War ka baxa buu yidhi, waxaa dawlad baa waddanka ka jirtee. Dee waa la soo karbaash, ma Qur'aan bay akhriyayeen? Waa buurta ugu tagtay nin qorista miyaa loo tagaa? Waa la maslaxaaye. Negotiation baa lala galaa xitaa halkan nimanka terroristiga ama nimanka wax qarxiya, negotiation baa lala galaa. Maxaad doonaysaan markay bank ama meel afduubaan? Maxaad doonaysaan? Gaari ii keena, helicopter ii keena, waxaas ii keena, wax walboo loo yeela. Negotiation baa lala galaa nin qorisitaa. Soo waxaad garatay ma? Marka waa iska afgoobaadsi ninkani, waa afgoobaadsi, waa afka nool. Aan dhammaysano, weli waan ka jawaabi doonaa hadalladiisa. Ninka shalay wuxuu qaban waayey maanta nala waxbaan qabanaya, beenaale.
Ciidanka qarankeena laayay. Haddii askari walba xabad lagu dhufto oo la yidhahdo reerbaan bixinayo martiisa, ciidan noo jiri maayo, nabadgelya noo jiri mayso, cadowna iska ilaalin kara maayo. Askarigu qarankoo dhan buu ka dhintay, reer kamuu dhiman. Ninka askariga ama ciidanka dalka daafacaya ee aynu ku seexan.
Odayaasha habar jecla dhegaysta, wuxuu yidhaahdo afkii wuu bedelayaa ilaa ciraa meel taabtee.
Dayacan tahay ee xaaskoodu ay dayacan yihiin oo wada og tihiin oo naftooda taa ugu huraynaysa adigu raaxaysato, ninka toogtay.
Waa markii isku ohin jiray qiirada oohinta eega.
Haddaan ku celinaya. Weligeena ka aqbali maayo. Qaranka Soomaaliya hadda waa inuu ka aqbalo waxa. Odayaal reer baa lahay, odayaashaas Bay qaranka u qabteen, ay barbarinayaan.
Waa ka habar jecle.
Waa kuwii intay keenan Wadana laga yeelay.
Aye.
Halkooda ii joogaan.
Halkooda ii joogaan. Odayaashii odhan jira waa xidhaya.
Hogaanka wadaniyo dadka ciidamada shiraaca intaa u gashaa shirqo ku laaya oo madaxa kaga tunta qaranka. May oran.
Wuxuu jawaabayaa Ciro, Ciruu jawaabayaa hoggaanka wadaniya. Waan idin lahaa ninkan
Dhacay Biixi waxaana
Waa anigii idin lahaa kelmaddii Ciruu la seexan waaya, isla habeenkii la soo kacay. Weli aalaanka waa ka seexan lahay. Ciro markuu yidhi odayaashii waddanka badbaadiyey mayn xadhig loogu hanjabaa la yidhaa liinta la cabayaabaa, waa anigii idin lahaa. Iminkana wuxuu leeyahay odayaashaas halkaas ay joogaan, wax wanaagsan bay qabteen. Waa odayaashii xadhigga markii hore ugu jawaabay. Haddaba aan idin warramo, ninka saa u hadlaya ayaa 7 sano madaxweyne lalahaa. Buur Madow baa waxaan ka hayaa, wuxuu yidhi mar walbaad u tegtid ninkaasi wuxuu kaaga sheekaynayaa qabiil buu kula xamanaya, reer buu kula xamanaya, qaran dhan iyo waxaaba horumar ma hadlayo. Ninka saa u hadlaya aad moodid inuu jirri maqaaxi fadhiyey yahay, ee capacitigiisu sidaa yahay oo ee low minorka ah ee u hadlaya inuu dee meel qaad lagu iibinayo, ninkaasaa 7 sano lalahaa madaxweyne. Dumar baad la yaabaysan halkan qaylinayay ee qaar lahaayeen habar jeclay rogma, habar jeclay rogma midiin daaraa. Waad la yaabaysaa waxaa dumarkaa isagaa ugu sheekaynaya in Cali Bile iyo in hebel Daaroodkan iyo buu u dhiibayaa. War hadda eeg, hadda ayuu fariimaha u dhiibayaa. Deetana iyaga dumarka waxay u tegayaan suuqii maxaa gobonimo. Deetana haa, waa Garxajis bayna soo weeraray. Dhegaysta dumarkaas waxay ku sheekeynaya, naagtaas waxay ku sheekeynaysa, dhegaysta. Bal Habar Jecle maxay u geysatay? Habar Jeclo waxay tiri cirrun baan dhisaynaa. Habar Jeclo rogma, maxaa loo rogaya Habar Jeclo? Kursiga ma idinkaa lahaa? Aniga hadalkaygaanu soo noqda. Ninka saa u hadlaya ee waa Gabiley, halkani halkuu joogaana waa Gabiley, reer Gabiley. Shalay Burcuu ka dhex lahaa Habar Jeclo waxaa ugu sheekeynayay shirkii buurta Gacanlibax baa naloo diiday, ciidan baa la laayay. Maantana Habara Walshii buu ugu sheekeynayaa Gabiley. Shalayna wuxuu sameeyey, sheekh buu wuxuu yidhi intaad carartaan waxaad tagtaan daanta Muuse Cabdallaha ee Ciro oo dhagxiyo hadhown wax tirahdaan iyagaana soo shiido naga hor istaagay banaanbax iyagii. Wixiis waa munaafaqadaa un. 7 sana madaxweyne ninkaa lalahaa. Bal waxaad dub wada fiirsataan khudbadihiisii intii ololaha lagu jiray. Maalin qura muu oranin waddadaasaan dhisnay, mashaariicdaasaan dhisnay, airportkaasaan dhisnay, dekadaasaan dhisnay. Nin madaxweynaha hadallada laga sugaa waa taa, nin wax soo xukuma hadallada laga sugayaa waa taa. Taasay dadku shicibku doonayaan dhagahoodu inay maqlaan. Ingiriiskaan la shirnay, ictiraafkii baan kala hadalnay, Chiniiskii baan horumar kala hadalnay, United Nationkaan waraaqa u dirannay, Brussels baan wax kala hadalnay, ictiraafkii EU-dan la hadalnay. Caynkana Silaanyo wakhtigiisii iyo Daahir Rayaale waxaasaa nalooga sheekayn jiray, dhegaheennu waxaasay maqli jireen. Markaasay odhan jirnay Somaliland way duushay, Somaliland waa la soo noqod male, Somaliland caynka sidan bayn odhan jirnay. Maantana wuxuu ka sheekaynayaa buurta Gacan Libaax, xusbiga Waddani, beesha Garxajis waa cadow, Muqdisho ay ku xidhan yihiin, waa caynkan, waa sidan, ciidan baylaaye dabdab 28,500 oo gaadhoo tignika ah ayuu laayey. Labada haddii laysku daro labada dhinacba ugu yaraan 20,000 oo qof weeyaan reer Somaliland ayuu laayey. Wuxuu ka hadlayaa 11 nin oo isagu weliba diray. Haddayna isagu diri lahayn, negotiation geli lahayn, waxaasba may dhaceen. Yaa isaga dadkii u laayey, tiknikadii loola wareeyey, qarankii u burburiyey, Somaliland kala barkan calanka Khaatuma ka babanayo, isaga yaa kula xisaabtamaya, maxkamad ku saaraya? Midda kale, intuu iminka ku hanjabayo, sanad iyo bar buu madaxweyne ka ahaa. Intaa ka bacdi muu Waddani xidho, muu madaxdeeda xidho, muu kuwii la diray xidho, muu askartii buurta gala xidho? Waayo Habar Jecle u yeedhayay xafiiskiisa arrimaha gudaha ayaa wasiirkiisa arrimaha gudahaba inta lacagta loo geeyey qaybiyo dadkii siiyey. Muu yidhaahdo waryaa, ilaa isagaa xukuma wasiirka arrimaha gudaha, cidaad ma ka qaadi kartaa ma jirto, cid lacag la siin karaa ma jirto, anigu maan saamixin muu yidhaahdo? Hadduu raganimo leeyahay, hadduu xiniye leeyahay. Waa kaaro xoqayo un, waa jas dadkan buu dhiigga ku kicinaya. U leeyahay ree hebelow, ree hebel bayna nacab, ree hebelow hasiinina ka ah codka ree hebel weeyaan, waa iskaas isku nahay, waan islaynahay, colaad bayna dhex taala. Intuu ka leeyahay waa intaa. Waxba ma samayn karo, cid ma xidhi karo, cid wax kuma samayn karo, laakiin dantuu leeyahay waxay tahay reer hebelow, reer hebel bayna nacabe, hasiinina codka. Waa cuqdadaa un ayuu u sheegayay shalay reer Gabiley. Laakiin wuxuu samayn karaa ma jirto, waayo sanad iyo bar hadduu wax samayn karo uu waxaanu sheegayaa sax tahay oy wax jira tahay, sanad iyo bar buu madaxweyne ahaa. Maxkamaddii isagaa xukumay, ciidanka biliiska isagaa xukumay, militariga isagaa xukumay, arrimaha gudaha isagaa xukumay. Muu yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha lacagtaa magta lagu keeno ma qaadi kartid? Muu yidhaahdo anigu ma seexayo warqadda doorashada? Muu yidhaahdo waxaa ma ogoli? Waayo iminka la soo istaagaya waa jas ree hebelow, ree hebelow, kaarkaasu xoqaya. Ninka caynkaasaa 7 sano madaxweyne lalahaa, ninka caynkaas aanu waddan ka sheekaynayn.
Oo airport ka sheekaynin, oo hospital ka sheekaynin, oo biyo ka sheekaynin, oo leyr ka sheekaynin, oo waxbarasho waxba cidna uga sheekaynin. Just bal daawada khudbadiisii ololaha saddexda cisho ku jiray waxay ka dhammaan laadahay buurta Gacan Libaax, ciidan baa la laayay, Cirra waa sidan, waa caynka, waa sidan, isagoo Xamar isagu inanna siiyey oo meheriyey, isagoo Farmaajo yidhi ii kaalay Hargeysa, iigu kaalay oo anigaisii madaxweynaha Muqdisho. Ninka caynkaas ayaa weli indha adeeg intuu ka qabo doonaya inuu yidhahda i doorta. Waxbaba kalama hadlo, waxaan idiin qaban doonaa xitaa male, iska badaa wixii horuu burburiye xitaa ma ale imikadaa, xitaa imikadaa male waxaan idiin dhisi doonaa waddo. Mar kale doorta wuxuu leeyahay maanaa idin idhi waddaan idiin dhisaya, maanaa idin waxba qabradeen, anigu waxaan idin lahaa Cirro un waa ciidan buu laayey, waana garbiid ka helaya. War clipkaas gaarsiiye ninkan. Anigu waan sheegay maalin walboo hadlo halkaasaan soo fadhiisanaya, hadalladiisna waa falaqaynaya. Iswada gaarsiiye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.